Ganacsi waxaad arkaysaa Xamar, Soomaaliya iyo qaybo ka mid ahba guud ahaan deegaanka ama geyga Soomaalida ay degan yihiin, ganacsiyo 10 sano, 20 sano wax ku dhow jiray oo suuqa ka baxay.
Si fiican.
Marka inagu cilada jirta waxa weeye waxay uga baxeen cidba baadi goobtee ee hore waxaa laga faa'iidaystaa in iyaga la xaraasho, la yidhahdo ma iibinay, ma xaraashay maka.
Ha, ama isla projectiga qaabka u shaqeynaya loo shaqeeyo.
Loo shaqeeyo oo aan la eegin ninkan 10-ka sano ku jira suuqa, aan haddaan bilaabi rabaayo maxay tahay. Marka waxay ku tusinaya 15 sano, 20 sano ganacsiga ku jira maalgelin la'aan ma ahayne, waxa gudaha ka qaldanayo loo yaqaano maamulkii gudaha iyo shaqadii iyo systemkii ay ku shaqeynaya ama kooxdii kooxda hogaaminaysay ama isla kooxdii shaqeynaysay laftirkeeda wax ka qaldan inuu ganacsigaas u burburiyo.
Si fiican.
Laakiin dad banaanka jooga waxay aaminsan yihiinba ganacsi kastoo burburo inuu u burburo maalgelin la'aan. Marka waa caqabada jirta.
Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Business Connect. Waxaad kusoo dhawaataan mid kamid a podcastiyadeena, kuwaasi aynu ku casuuno qeybaha kala duwan ee bulshada. Maantana waxaa martinoo ah mar kale waan rabnaa inaan aqoontiisa kaga faa'iidaysano weliba qeybta dhaqaalaha, gudoomiyaha SRC Maajid Xuseen Abubakar. Maajid, kusoo dhawo TV-ga iyo podcastiga.
Xabsaada mahadsan tahay inaan mar labaadna isku soo noqono iyo podcast oo kale cusub oo aan rajeynaya inay dhegeystayaashu aad uga faa'iidaysan doonaan.
Haddii Ilaahay yiraahdo, mawduuceena maanta wuxuu daarnaan doonaa maalgelinta ka jirta Soomaaliya iminka iyo qiimeyn ahaan heerka ay mareyso. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo intaynan gudaha usii dabaalan waxay tahay, yaa weeyaan cidda u baahan maalgelin?
Su-aal aad u qiimo badan waayo. Dadka haddii la weydiiyo, la yidhahdo yaa u baahan maalgelin, waxay dhihi karaan qof kastoo ganacsi galaya ama fikir wata maalgelin u baahan yahay.
Aniga Camal.
Laakiin waxaa waye Xabsi, taas waa kala dagaalama. Waxaan leeyahay maalgelinta waxaa u baahan ciddi mudan in lagu maalgeliyo, sababtoo nidaamka lagu maalgelinayo wuxuu rabaa shuruudaheedii in la waafaqo oo la raaco. Marka su-aashaadoo kooban waxay noqonaysaa, maalgelintu cid walba ma mudne, waxaa u baahan keliya cidda kasoo bixi karta shuruudaha maalgelineed ee la maalgelin kara in la maalgeliyo.
Waayahay, maalgelinta iminka jirta ee ganacsiyada Soomaaliyeed helaan, maxaad ku qiimeyneysaa markii loo eego dhowrkii sano ee lasoo dhaafay?
Horta Soomaaliya keliya ku dul istaagaa meeshaas markay marayso. Dalka wuxuu soo maray xaalad kala duwan, gaar ahaan dhanka koonfurta burbur oo dhaqaalihii iyo dalkii ah. Kulamaa waddan uu dhaqaalihiisii burburan waa kulamaa wixiisii maaragtay hoos usii dhaco. Laakiin ganacsigu wuxuu ahaa meelaha keliya moodaba inuu xoogaha ee badbaaday, laakiin si iskood ah uu ku socday. Waxaan ku guuleysanay sanadihii ugu dambeeyey marka inay dadka Soomaaliyeed kasoo kabtaan burburkii baaxadda lahaa ee haystay, iyagoo ugu dambeyn marka soo istaagay xaalado ay isku filnaanshiyo dhexdooda ah ay uga gudbi karaan. Marka sanadihii dambe haa, waa jiraa fursado maalgelineed oo la helo, laakiin marka loo qiimeeyo afkaaraha iyo baahiyaha ka jira suuqa ee gaar ahaan dhinaca ganacsiga marka la fiirinayo iyo maalgelinta aan sameynay, dee dabcan waa kaafil kala dheeriyo. Maalgelinta 100% aad u yar oo way yar tahay fursadahan wax miro dhalka ah inay helaan maalgelintii ay u baahnaayeen iyo weliba waqtigii ay u baahnaayeen. Marka waa weli dadaalkeeda waa socdaa, maadaama weli aan ku wadno awood private oo aysan jirin dee dowlad xoog leh oo halkaas kaalin ka qaadanaysa.
Maajid, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muhiim ma tahay in ganacsaduhu uu caddeeyo marka hore waxa ganacsigiisa uu xalinayo ka hor intaanu maalgelin dalban?
Dabcan, waxaana jeclahay sidaa dadka uga turjumayso.
Mahadsan tahay.
Dadka badanaa waxaan fahamsiinaaba wani horta intaadan maalgelin aadin maxaa la maalgelinaya? Soo fikradii maaha. Fikradaada caddee horta, maalgelin intee leeg ay u baahnaanaysaa ka hor inta aanan aadin in maalgelin baadi goobta oo la helo. Waana sidaa sheegayso, dee fikraddaa mar walba waxay ka xoog badan tahay oo ka awood badan tahay maalgelinta la yaqaan. Dadkuna inay aaminaan oo ay fahmaan in maalgelinta ka horba dabcan meesha kasoo bilaabmaysa waa fikirkii la helo, fikrad rasmi ah oo la maalgelin karo la caddeeyo.
Mawduuca fikradda haddaan sii dabagalno, dadka badanaa horta waxaa ku yar kalsoonida. In kalsoonida yaraatana waxaa keenaysa dee in dadkii ay negative side u fikiraan, dhibaatadii, daroomihii wadanka ay dadkoodii ku noolaadeen. Dadku badanaa waxay sheegaan in fikradahooda ay ku adag tahay inay gudbiyaan oo waxay ka cabsanayaan fikradahoodii la xaday. Dadka qaarna waxay ku andacoodaan in la xadaba. Arrinkaasna maxaad kaga hadlaysaa?
Dadka daawadaha way ogyihiin hadda daawanaya, waan isleeyahay qaybta faaladana way kugu soo qori doonaan. Adoo maalgelin raadinaya fikrad aad maalgelinta u raadinayso horta ma laga xaday? Adoo haddana maalgelin raadinaya isla fikraddii maalgelinta au raadinaysa ma duugowday? Se Xabsi sheegaysa ma dhacday waqtigii?
Si fiican.
Adoo maalgelin raadinaya isla fikraddii aad maalgelinta u raadinaysa adiga macmiil ma u noqotay? Oo dadkii marka ma ka dhaadhicin kari weyday, Xabsi, oo ma dhahday anaa Fikradaas Xabsi anaa iska Xabsoo ku og ku aaminsan oo saaxiibadaada ahna ma ku tiri war macquul ma Ninka cilada haysta maxaa waay?
Anaa iska lahaa fikradda? Naga daadee.
Fulintiisiibu wuxuu ku xiray maalgelin. Marka waa haddii fikrad la helo, fulinta la bilaabo, qasab maa inay maalgelintu mar walba ay noqoto albaabka koowaad ee ganacsiga laga galo.
War albaabka ugu muhiimsan ee ganacsiga loo galo waa culinta fikradda oo lagu celinayo baahiyaha ka jira gudaha. Marka waa saxinta qof noocaas oo kale haddii xaaladda ay ku dhacdaan, waa sidaa sheegayso, fikraddan buu curiyo, wuxuu isleeyahay waaba laga xaday, meel iska laaftay.
Ha sheeginba.
Maba culinayo xitaa.
La dhimo waxaaga.
La dhimo, la dhimo.
Waxaa jiro, Maajidow, dhalinyaro fara badan oo aad uga niyad jabay mawduuca ganacsiga marka loo eego mawduucan hadda aan ka hadlaynay oo fikradahan la xaday iyo waxyaabahaas oo kale. Maca daalika waxaa jiro dhalinyaro kale oo niyad jab ka muujinaya markay arkeen ganacsiyo jiray 10 sano, 20 sano oo ganacsiyadaasi ay xirmeen ama suuq la-aan ay ku dhaceen. Arrinkaas laftarkeedu maalgelinta qaab intee leeg ayay saameyn kartaa?
Niyo waa arkay dad badan oo magaalada magacyadooda in la sheego ah xogta dhowrina mog. Ganacsi waxaad arkaysaa Xamar, Soomaaliya iyo qaybo ka mid ahba guud ahaan deegaanka ama geyga Soomaalida ay degan yihiin, ganacsiyo 10 sano, 20 sano wax ku dhow jiray oo suuqa ka baxay.
Si fiican.
Marka inagu cilada jirta waxa weeye waxay uga baxeen cidba baadi goobtee ee hore waxaa laga faa'iidaystaa in iyaga la xaraasho, la yidhahdo ma iibinay, ma xaraashay maka.
Ha, ama isla projectiga qaabka u shaqeynaya loo shaqeeyo.
Loo shaqeeyo oo aan la eegin oo ninkan 10-ka sano ku jira suuqa aan haddaan bilaabi rabaayo maxay tahay. Marka waxay ku tusinaya 15 sano, 20 sano ganacsiga ku jira maalgelin la-aan ma ahayne, waxa gudaha ka qaldanayo loo yaqaano maamulkii gudaha iyo shaqadii iyo systemkii ay ku shaqeynaya ama kooxdii kooxda hogaaminaysay ama isla kooxdii shaqeynaysay laftirkeedii wax ka qaldan inuu ganacsigaas u burburay.
Si fiican.
Laakiin dad banaanka jooga waxay aaminsan yihiinba ganacsi kastoo burburo inuu u burburo maalgelin la-aan. Marka waa caqabada jirta.
Ganacsi walbana maalgelin la-aan uma baaba'o.
Waa kuu hubaa weliba inta ugu badan habsay damaanadan kaa siinayna ganacsiyada ugu badan ee burbura, gaar ahaan wey waa Soomaalida, 100% waxay u burburaan wax kale maahe, maalgelintu waaba qodobo kow iyo laba iyo saddex la xalin karay. Waa gudihii wax ka qaldan yihiin, gudihii wax ka qaldan yihiin.
Halle marba hadduu maalgelin helay uu ganacsi noqday, waa in lasii kaxeeya.
Absolutely.
Kaxeyn buu u baahan yahay, maalgelintu keliya wax ma gasho.
Xasmid halkaa kugu daro, dad baa waxay aaminsan yihiin maalgelintu inay tahay qodobka keliya ka dhiman ganacsigooda, oo fikir markuu sameeyo haddii lagu maalgeliyo wuxuu aaminsan yahay ganacsigaas inuu bulaalayo.
inuu u Bulaalayo.
Maba fahamsanaba maalgelintu inay tahay meel bannaan in lagu soo istaajiyo oo lagu hubeeyey, laakiin lagula dagaal yaa la dagaalamaa, goormaan dagaalamaa, natiijada aan ka keenaya maxay tahay, waqtigee wax i heli karaa, goorta aan dib u guran kara maxay tahay, ma jirto.
Xagee iga xigtaa?
Marka tiibaa waxay dhalinaysaa inaad fahamtaba inay maalgelintu wax kaxayn karine ee maalgelintu wax bilowdo, wax kaxayntana inay tahay dabcan dee cidda kooxda ama iyo mashruuca ganacsiyada hogaaminaysa.
Okay, ay tahay inay maalgelintu bixiyaan?
100% su-aal muhiim ah. Xeer iyo nidaam iyo sharci iyo wuxuu doona ha ahaadee dhigaayo inuu qof mas-uuliyaddaa leeyahay ma jiro. Laakiin mas-uuliyaddaa jawaabteeda waxay noqonaysaa cidda ganacsiga rabta baa mas-uuliyadda ay saartay. Laba mid wey marka: ima in adigu maalgelin awoodo oo wixii aad kaysatay ama wixii aad shaqaynaysay muddada aad ku galaysa ganacsi, ama inaadan awoodin oo laakiin fikradaadu aad si fiican u dharaandhirisay oo aad soo istaajisay heer la aqbali karo in lagugu maalgeliyo. Marka cidda kugu maalgelinaysa aad ku qancinaysaa inay kugu maalgeliyaan. Labadaas sifa mooye, sifa saddexaad oo sida roobka oo kale oo imaanayo la filinayn oo la dhaansanayo ma jirto. Midna ogow oo ganacsiga maalgelintiisa dadka qaar markaa waxaad arkaysaa laba qof oo saaxiibo ah oo isla socda oo isku fikrad wada xabsan oo isku fikrad ah, xabsay u tegayaan, maalgelinay weydiisanayaan. Mid kamid ah xabsa siinay, kan kalena waa u diiday. Maxay ugu diiday? War waaba isku fikradiiyo waana isku labadii qof. Waxaa ugu diiday wax kale weeye, waxaan arkay kuleedahay xabsan mid kamid inuu fikraddan dhaqaajin karo, kan kalena wuxuu ku tashanaya lacagteeda inay dhaqaajin karto.
Ha, oo yani
Anna waxaanba ogaa anoo xabso wax maalgelinaya lacagteeda inaysan wax wadi karin, aan u baahanahay fikrad iswadi karta qof wadi.
Haddii lacagtu wax wadaysa, dee maalgeliyaha asaga ganacsiga samaysan lahaa.
Taa fahamsiin marka.
Si wanaagsan. Waa si fiican. Dadka mararka qaar fikradaha laga xada ee fikradaha dib u dhaliya hela maalgelin tira kale, yacni qoladay ka rabeen bay ka waayeen, fikradihii baa laga xaday, haddana maca daalika ma qasbin qofkaas inuu niyad jabo ee wuxuu isku dayay haddana inuu from zero kasoo bilaabo, ee haddana maalgelin kale sameeya, ee haddana fashilma. Dadkaasi sifa noocee la siin karaa marka la joogo wejiga dhaqaalaha?
Taariikhda marka laga hadlayo baniyo ganacsiga, haddii adiga marka aad bilowdo ilaa inta aad wadada safarkaas ku jirto guul aad ku wado, haddaan kuu sheegay halis badana kugu soo socoto, sababtoo qofaan weligii guuleysan duufaanta kusoo socota ma sheegi karo. Laakiin sidaad sheegaysa, nin marka guuldaro ama fashil ku yimaado duufaanta xitaa wuxuu sii fahmayaa dabaysheeda.
Ha, lagu yaqaanayo.
Dabayshaan waa haa, dabeyl duufaan soo wadato waa inaan ka hortagaa uu leeyahay. Marka ceeb maaha in la fashilo, ceeb maaha in la guuldareysto, ceeb maaha in fikradaadu lunto oo lamaxatooye ay ku timaado. Waxaase ceeb ah marka adigu inaad hamba lahayn markii hore aad tirahdo anu ujeedada ganacsiga uu imaanayo macaash waay, hadday tahay fikradda oo fulaysa. Laakiin ujeedada hanka iyo ganacsiga aan u bilaabay waxay ahayd, Xabsay, inaan ka gudbo heer aan hadda taagan oon ku gaaro heerkan aanan ku caawiyo dee inta igu hareeraysan inaan heerka. Haddii intaa ay tahay, Si kastoo fikradda loo waayo, hadda asbaabihii kale lama waayin.
Si weyn.
Kuwaasaa kugu dhiirigelinaya inaad sii
Si fiican. Maajidow, saameyn intee la eg ayay leedahay in ganacsi aan la tixgelin duruuftiisa dhaqaale maalgelin jirto, yani in la maalgeliyo?
Waa la maalgeliyo. Waa Runtaayo habs hal mid arko waxaa arkay afkaaro badan oo lagu wada qancay oo la maalgeliyay, laakiin maalgelinta laftirkeeda waxay leedahay qorshe wax lagu maalgeliyo, mogti?
Saameyn intee la eg? Si fiican.
Qorshihii lagu maalgeliyay waxaa laga yaabaa inuu ahaa 100,000. Ganacsiga waxaad arkaysaa show 100ba uma baahnay, ka badan u baahnaa. Suurtagal ma noqonaysa marka wixii 100kii iyadoo la geliyey markii dhex la maraya in markaa la suuraysto, la yidhaahdo ruuxan kale intoo nooga imaan, kadib baa waxaa la gelinaya qarashaad kaloo dheeri ah oo deyn ah. Kuwa qaarna waa Kaa kuwa qaarna waa cagsi, waxaa dhacday wixii inay 100,000 u qiyaasteen ka yar inuu galayay.
Maadaama yareydii wixii la geliyay.
Haddii ka yar ay ku dhaafi lahayn waa fiicnaan lahayd. Waxay sameynayaan 100kii la qorsheeyaa lagu khasbaa in la wada geliyo iyadoon la ogeyn dee miro dhalkii sidii lagu soo celin lahaa markaas. Marka qodobkaas aad u muhiim u yahay in la qiimeeyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.